Puntland darbaanahay. Midnimada Puntland waa muqadas, waa lama taabtaan, waa looma tarayaan. Dowladda Puntlandna wixii xumaan kasoo jeedinaya halkaasaa la horkeenaya. Laakiin mar isin la caayo, mar madax la caayo, mar la dhaho dadka ha la laayo, mar la dhaho Soomaali ma nihin, mar la dhaho kan la niyo, ha la xishoodo. Amaalna Soomaaliba u taagan tahay, waa calaamada qaranka ummadda Soomaaliyeed ayadoo Puntlander ah. Dhiiqada tan ha lagala tago. Wiilashaana already Amaal waa la xakameeyey. Arrintaasna khalad bay ahayd, waxayna ahayd si khalada ku dhacday. Hal wiina markii dambe xataa Qardho isagoo joogaa lasoo duubay oo dhahaya nabadda weligay xataa saan nabad meel u ama arkin, asagoo dhahaya lasoo duuba, Facebook lasoo dhiga. Marka insha Allah biidnillaahi baari, midnimada Puntland waa muqadas. Wax kasta oo khalad oo dhaawac inoo geysanayana ha laga fogaado. Salaamaya.
Haa, isku filanaya, soo dhawow. Hadda ma fahamta programka?
Waa Waa fahmay programka, laakiin su-aalaha qabaan.
Waa ina salaamo Abaaye Amaale. Waa ku salaamaya adiyo asxaabtaada.
Waan kaa qaadnay abaay. Subkan ii waran.
Soo dhownahay.
Maasha Allah, inaadan macaan fiican.
In hal su-aala u qabaa gabadhan qaylinaysa dhuunta qalajisay. Dadkan run run oo miyaa biilaan u haysay? Ma dad dhiban oo wadanka jooga oo la ogyahay bay ahaayeen?
Aniga miyaa i sheegaysaa, gabarey?
Oo adiga daba dhuubay.
Ma biyo Ma biyo iisoo qabata haddaa ogta dhuuntu inay qashay, xabiibti.
Runta sheeg. Adiga hadda su-aashaasa ku weydiina, sheeg horta wax dhiba miyaa jira?
Maya. Maya abaay, waaba toobigan ka hadlayna. Wiilashan way imaadeen, dalxiisayaal bay ahaayeen. Okay, mid ka mid ah baa
Maya, dadkan wax la siinayo ma dad la ogyahay oo dhiban miyaa?
Maya, cidda lama siinayo, waa just for somebody say something.
Aba Amaale, be fair, adaa fair kugu ogaa. Ma dad dhibana dadkan eeta qabiila qalqaaxda jeexe?
Naa i dhegeyso, su-aasha aan kaaga jawaabay qabiil maahane.
Sug, waa ku maqashiinayaa, sugaan ku maqashiiye.
Acuudu billah, maba oga.
Wiilka wuxuu dhahayaa ku maqashiinayaa, sug adiga.
Haa, kuu sheeg, dad dhiban miyaa dadka? Haa may
Maya,
Maya, maba jiraba dhib.
dhibno.
sugba dhegeyso adiga.
Oon ma jiro.
Dee isku filanay waxna maynan caawin
Oon ma jiro.
Sug
abaayo.
Oon ma jiro.
adiga, waa kana dhegeyso.
Sug, oon ma jiro.
Heestiida.
Ha dhegeysatee daa wiilasha ha dhegeysato.
Gaas ma jiro. Dhibaata ma jiro.
Sug, Khadra ha dhegeysatay intaan yar.
Codka u daar.
Haa, codka u daaray, haa.
Waxaan soo gaaray Puntland, gaar ahaan caasimadda Garoowe oo aan innaba caadi ahayn. Waxaan socdaal ku mari doonnaa gobollada Puntland.
Boosaaso, Qardho, Eyl iyo Garowe.
Waxaana halkaan na keenay kambaniga Dalxiis Tourism, waana kambaniga ugu shidan dalxiiska Puntland. Sidoo kale gobollada ay abaarta saamaysay waxaan geyn doonnaa booyado biyo ah hadduu Alle nafta inoo daayo. Halkan waxaan
Shacabka Puntland waan salaamaya. Videogan waxaan rabaa inaad isku share garaysaan oo isgaarsiisaan. Waxaan daawaday dhallinyaradan oo yidhi Puntland baan dalxiis u tagnay. Sidoo kale gobollada Puntland ee abaaruhu ka dhaceen waxa weeyaan biyaan gaarsiinaynaa, booyada biya. Marka waxaan rabaa horta dhallinyaradan sidaa dhahaysa, ayaga dhan waxay ka yimaadeen Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya iyo Galmudug. Galmudug iyo Muqdisho waa meelaha ugu badan ee abaaraha ka jira Soomaaliya saameeya. Ceelbiyoodyada ka dhis yani ka qodan Galmudug iyo koonfurta Soomaaliya waxa ka badan ceelbiyoodyada ka qodan gobolka Mudug keliya. Dadku abaaray la baaba'aya Galmudug iyo koonfurta Soomaaliya. Anugu ma ihi dadka hadallada xumaanta ka dhex raadiya, laakiin xaqiiqdan sheegay. Nimankan deegaanka ay ka yimaadeen ayagoo ka hadlaya oo dadkii abaaruhu saameeyeen caawinaya oo dhahaya caawimaad baan u fidinaynaa ama biyaan gaarsiinayna, ma arkaysid ama horay uma arag, haddana ma arkin. Laakiin Puntland bay waxay ku leeyihiin booyado biyaa baan gaarsiinayna. Dhulkaagay gaarsiisi, maa Galmudug gaarsiisi, maa koonfurta Soomaaliya gaarsiisi. Hadday waxaan run kaa tahay, aysan munaafaqad ka ahayn, walaalow maa deegaankaaga gaarsiisi. Ilaa baashu waa inaa gurigaaga ka bilowdid. Gurigaaga markii waxa weeyaan yani uu caadi noqdo oo abaaruhu ka ba'aan baa dadka kale wax la gaarsiin karaaye. Walaalow, hadday run kaa tahay, maa Galmudug iyo koonfurta Soomaaliya iyo Muqdisho dadka abaaruhu saameeyeen, walaalow gacliya, maa gaarsiisi. Taa waa mid. Midda labaad waxa weeye, bal fiiriya xaggee iska gashaa xumaanta. Fiiriya shacabka Puntland, idinka sidii laydinkugu hayay waa qalbi wanaagsantihiin, waa qalbi wanaagsantihiin, cambe caadi aa noqoteen. Qof kasta soo dhowow baa ku haysan, wax kastaa layna marsiisanaya. U fiirsada, dalxiis baan u soconnay oo annagaana la keenay oo shirkad dalxiis baana keentay. Haddana Abaaro dad abaaraysan baan biyo gaarsiinayna. Bal xaggee iska gashaa in meesha xumaan ku jirtaa inii sheegayahay. Dhallinyaradan hadday wanaag wadaan oo ay rabaan dadka abaaruhu saameeyeen ee Puntland inay caawiyaan, may guddiga abaaraha u tagaan? U fiirsada, Puntland guddi abaaraha jira oo abaarahan ka shaqeeya. Hadday run sheegayaan, may guddiga abaaraha u tagaan? Intii mool la soo istaaga waxaa leeyahay Puntland baa abaaraha ka caawinayna. Walaa reer Puntland, waa inaa baraarugtaan, waa inaa maskaxda ka shaqaysisaan. Puntland sidii loo suurad xumayn lahaa miidiya loo adeegsanaya. Wiil asagiibaa dalxiis loo soo kaxeeyey oo tigidkii laga soo bixiyaa wuxuu leeyahay Puntland baan biyo gaarsiinaya. Markaasaa waxaa ku haysaan soo dhawow, soo dhawow, Puntland waa dhulkaagii. War annagu Puntland dadka kama xigna Soomaaliyeed, waa la imaan karaa, laakiin uma ogolin cid suurad xumaynaysa. Wiil asagiiba tigidkii laga soo bixiyey, deegaankiisi abaara ka jiraan, inuu annaga Puntland maanta dhaho booyadaan gaarsiinaya, taa ma aqbalayno. Hadduu run sheegayo, muu guddiga abaaraha la xiriiro hadday run sheegayaan? Marka xumaan baa meeshaa ku jirta. Hadhow markay laabtaan waxay rabaan inay dhahaan Puntland waa lagu caqday, dadkii waxaa ma haystaan, abaaraa dilay, gaajaa taalla, annagaa booyada biyaha ku kaalmaynay. Hadalku markuu wanaag yahayna wanaag baa loo dhahaa, markuu xumaan yahayna waa la sheegaa. Marka waxaan u jeedaa shacabka Puntland inaysan baraarugsanayn waxyaabaha socda, inaysan ku baraarugsanayn sida Puntland iyo shacabkeeda loo suurad xumaynaya aysan ku baraarugsanayn. Tiimkan hadda madaxtooyada Soomaaliya ay ka socdaan waa tiim isku xidhan, waa tiimkii Laascaanood tagay wey. Fiqi baa lacagaha u dira, Fiqi baa lacagaha u dira, xaqiiqdii weyde. Marka shacabka Puntland waxaan leeyahay, war cid kasta oo Puntland dalkeeda iyo dadkeeda suurad xumaynaysa iska qabta. Dadkan aa ku haysaan soo dhowaada, annaga dadka Soomaaliyeed Puntland kama xigna, kamana xigsanayno, laakiin qofkii si wanaagsan u joogaya oo dalxiisaya oo wanaag ka shaqaynaya waa soo dhoweynayna. Laakiin dad jamba la wareegaya oo meel kasta libin ka raadinaya oo meel kasta xumaan ka raadinaya oo xumaan faafinaya, walaalayaalow, meelihiinni joogaa ka timaadeen. Haddaa abaara cid caawinaysaanna, deegaanadiinna caawiya. War intaa muxunta shacabka Puntland waxaa leeyahay, waa ina kugu celinaya mar labaad iyo mar saddex, ereygan layna ku waabsado ee ah waa qalbi wanaagsantihiin meel iska dhiga. Hadda kadib ma qalbi wanaagsanin dhah. Fiiriya cidda xumaanta wadda iyo cidda wanaagga wadda, fiiriya. Masaakiin ha noqonina media loo adeegsado. Baraaruga, dalkiyo dadka difaaca, miidiyaha ku difaaca dalka. Wixii xumaana a ujeedaan ka hadla. Maxay tahay wiil yar asba tigidkii laga soo bixiyey baa wuxuu leeyahay shacabka Puntland abaaruhu saameeyeen baan booyada biyaha gaarsiinayaa? No, ruuxa lama aqbali karo waryaa. Shirkadaha dalxiiskana waxaan leeyahay ee Puntland, dadka aa Puntland keenaysaan waa inay dalxiiska ay u yimaadaan ku ekaadaan. Hadday wax soo gudbinayaan, bilicda iyo wanaagga Puntland waa inay soo gudbiyaan, laakiin abaaraha Puntland guddi bay leeyihiin, waa inay asluubta ilaaliyaan. Haddaanu maanta haddaan Muqdisho taga, koonfurta Soomaaliya iyo Galmudug, iskama oran karo abaaraan dadka caawinaya, dhagtaa laysoo qabanaya, laakiin Puntland waa la dhihi karaa. Marka shacabka Puntland, baraaruga idinkana in leeyahay, intaasaan leeyahay, aad baa.
Intaas waa isku filna hadda, ma faadin sheekada.
Ah, inaadeer, waa fahmay xifaalta markii hadalkii hore nad ninka dambe hadalkii hore waxaa moodaa wiilkii inuu yiri kambani waxaan la soconaa dalxiisa, kambanigaasna wuxuu rabaa inuu siiyo biyo dadka abaaraha soo gaaray. Okay, isnaad inuu wiilka bixinayo, kambaniga bixinaya, waan u gartay hadalka soo dhacay oo dalxiis, kambaniga dalxiiskan waxaa laga leeyahay Puntland, annaga dhan waa ognahay.
Sax.
Marka what is big deal Puntlander wax siinayo? Ma maxay meesha xagee ka halaawday
Ani xataa saasaan dhahay, biyaha waaba caadiyaan dhahay, waa iska
Maadeer, anaa
What is
qaadan lahaa. Ani xataa biyaha waa qaadan lahaa abaayo, ani saasaaba dhahay.
Anaa kuu sheegaya Maale, wax yar isii.
Haye, noo sheeg.
Walaal, horta Soomaalidu waxay ku mahmahdaa geed walbaba intii gubatay isagay hoos taallaa, ma fahanti? Soo xad garatay maa? Ninkan hadduu dalxiis u yimi, dalxiis buu yimi. Hadday cidi maxay ahayday dad abaaraysan wax siinayso, samafalayaal baa jooga, wasaaradda maaragtay gargaarkaa jirta. Wiilka laftirkiisa dalxiis ka haysta, dalxiis buu ugu talagalay kambanigiisa. Hadduu wax sadaqaysanayo, wasaaradda gargaarka hala xiriiro, dadka samafalada hala xiriiro, laakiin inuu xayeysiis ka dhigto dhalinyaro shalay maantaydan soo gashay Puntland.
Okay, gabdhahan keliyaha beela Puntlanderska ah, wasaaradda caafimaadka aawa amaaley marka?
Wasaaradda caafimaadka way joogtaa de inaad
Noo ma noo keenti wasaaradda caafimaadka dadkan Puntlanderka ah oo dhiban oo anagan ani amaal aan la wareersannahay hanala caawiyaan.
Haa, hala caawiyo.
Meeye dadkaan?
Haddii la caawinayo, laakiin ma jiro qof galay soo galay uu wuxuu doono iskaga hadlo.
Qofta la yiraahdo isku filanay may maqashaa? The pointiga meesha yaala ukaad abaayo.
Midaada kale dhegeyso. War anaa haysta mayga.
Suga beriyaha hadasha maanta dhan maysan hadline.
Abaayo macaan, one second. Haye.
Haa, beriye hadal dhameyso.
Walaal, ha iska soo gelin dee Khadray, aad baad u dheeraynaysaa.
Fadhiya haddaa fadhidida soco hadalka wado.
Sibaad noo canaananaysay maanta oo dhan.
Anugu horaan kuugu sheega naag aan ka xishoonayaa ma jirto, no more.
Waanu ku hor fadhinaa. Waanu ku hor fadhinaa adeer.
Waad fadhiisanaysaa haddaa afka ila soo
Waanu kula joognaa. Kuba
Haye haye beriye.
gasho adaa dheeraynaya. Muud baan kuu galay, ku soco.
Cid haddaad doonayso si toosa dadka u soo abaar.
Waan fadhiyaa anu hore
Haye muudee
Waxaad gartay baa daqsina kama hadli
baan usoo fadhiyaa si toosa.
Haa.
karo Puntland, waxna kama sheegi karo. Waa 5 sano xariga anigaa kule. Saxaad gartay baa Puntland wax walbaa qaban karnaa.
Kartaa adoo ooyaya Jimcaale yiri soo galay.
Hadda sug Khadra, sugba abaayo haddi watee
Ma wax walbaa qaban karnaa.
Dee walaal macaan u daa, adigu markaa hadlaysa ku
isdagaaline.
Waanaba noogu soo dheeraynaysaa.
dhegaysanayne. U dhaaf ha hadasho gabadhe, ku soco abaayo.
Cagahaaga hoosteeda ka soco. Sida adigu u hadlaysid toban jibaarkeed baa lagula hadlayaa. Midaada kale respect waa inaad bixisaa, waa inaad xushmo bixisaa. Islaan weyn baa tahay, waa lagaa xishoonayaa. Haddaa adigu Puntland aadu ku dhalan oo meelo kale ka aad ka timid, xishoo dadkii ku dhashay baa kula hadlaya.
Markaan aamusana waa la aamusay, markaan hadlana waa la wada qaylinaya.
Waxaad gartay ma oo ilaalsanaya oo
Haddana waa caytamaysaa, ma hadlaysa naya.
Please caytamin.
Adiga kaama weyne
Waxaad gartay ma
Hadda maxaa tahay saa walaalayaal?
fariidataanaana taha. Haa, markaa
Ha, maya horta inaad aad iyo aad baa mahadsan tahay, waa su-aal fiican, su-aashaas waa kaaga jawaabayaa. Dhagaha fur marka. Inaad ero waxaan ku yidhi ninka kan macnaha dilaa kuu roon yahay, sababta macnaha loo xidhay horta waxa weeye ninka kan Puntland buu yimid, waxyaabo macnaha dilaa kuu aan jirin oo aan Puntland ka jirin buu macnaha horta bulshada u gudbiyey. Oo waa oged wuxuu social media la soo istaagay, wuxuu la soo istaagay macnaha dilaa kuu Puntland abaaraa ka jira, booyadaan geynaynaa, haddii laa kuu roon yahay halkaas iyo halkaas saas jirta, yacni waxyaalo macnaha aan munaasib ahayn buu dadka macnaha dilaa kuu roon yahay.
Ma waxaad dafiraysaa Puntland in abaara ka jirto? Anaa hadda kuu shidaya, taas miyaad dafiraysaa?
Puntland abaar kama jirto inaad maqal haddii
Haddaysan abaara ka jirin, sidee ku dhacday suldaanka ummadda Soomaaliyeed inuu mataqaanaa yidhaahdo abaare iyo waxaasoo dhan baa idinka caawinaya Puntland oo dhex joogo? Haddaa kuu shidaya daarta codkiisa.
Wadanku dowlad buu leeyahay soo maaha? Wadanku wasiirka
Maxaa isaga loo xidhi waayey markaa?
Yaa.
Isaga maxaa loo xidhi waayey haddii waddanka dowlad leeyahay?
Wadano meeshaan ma jireen, gobolkan yara iska.
Okay, haddaba taa ka gudub, dil toogashadana maxay tahay?
Wariidiiba niyo waxba kuma dhex jiraan.
Gaal gaal jubiye, gaal jubiye, gaal jubiye.
Toogashada noo sheeg dembigu galay ee lagu tooganayo, walaalayaal ii kaadiya. Ninkaan isagaa badda ku jire, ninka dhalinyarada ah sababta dil toogashada loogu xugminayo loo dilayo noo sheeg.
Inaadeer ninka kan wuxuu dowladda ka faafiyey wadanka, wuxuu ka faafiyey dowladda Puntland ama wadanka Puntland, wuxuu ka faafiyey fiidooyo ama muuqaalo aan munaasib ahayn buu ka faafiyey waxyaalo beenu.
Lagu xukmay ii kaadi. Marka qofka ma dil toogashaa lagu xukminaya haddaa video ka faafiyo?
Waa laga saaraa, waa laga saaraa.
Cajaladaas boowe ka saar.
Boowe waa laga saaraa.
Ii kaadi, samsabe, aniga aqaana, ii kaadiya. Ma dil toogasho hadduu qofku video uu ka duubo Puntland ama wax ka sheego, ma dil toogashaa lagu xukumaa Puntland? Dadka ma la iska dilaa? Ila weyna ognaa qofka marka dil toogasho lagu xukminayo waa markuu qof dilo weeye, ma naf buu gooyey? Wuxuu ku mutaysta bal ummadda u sheeg in adeer.
Sharciga
Haddii aad iska hadlaysana noo sheeg de. Marka waxaan ku arkaynaa qof mataqaanaa maran oo waxba ku dhex jirin. Ku soco.
War dadkan waa maran yihiin arko, ma hadda baranaysaa inaad dadkan waa kuwa eber, dadkan kala sheekaysanaysiiyo. War muuska iska gal, hadalka raggaa kala siiniyo. War muuska naga galniyo.
Puntlander waa mahadsan tahay. Anigu caawa waxaa ii baxday dadka Puntland jooga qayb ka mid ah inay yihiin brain wash, dad waxay rabaan ku hadla, siday rabaan u hadla, siday rabaan u fekera, sida dadka bini'aadanka u fekerin, aragtida bini'aadanku qaba aysan qabin. Wax laga iibiyey fikrad ah Cabdilla maxaa la yidhahdaa Deni baa mataqaanaa ah maxaa la yidhahdaa Nabi Khadar ah. Waxa weye dowladda Puntland waa muqadas, Puntland waa dal dad, waa systemkii iyo door weeyaanba. Waa sheekadii Hargeysa talle baa Garowana taalla. Bal walaalayaal ku socda, dadka kala hadalka siinaya. Ninka aniga wuxuu igu yidhi dil toogashuu yidhi, waa dhaqanka iyo door weeye. Dowladda wax ka sheegay waa dil toogasho. Wuxuu yidhi waa dembiile oo sharciga Puntland buu hareer maray. Taana iyada laftirkeedana waa waali kale. Walaal, sharci u degan ma jiro Puntland oo diidaya qofka in abaara dadka la caawiyo. Ninka abaaruu ka hadlay, siyaasad kama hadlin. Iikaan Siciid iyo Gaal Jiriyo, ninkan siyaasad kama hadlin, abaaruu ka hadlay. Cidu dembi ka galay ma jirto. Waa ninka dhalinyarada tiktokerka ah. Waxa weye sabab dil toogasho loogu xukumana ma jirto, sabab mataqaanaa loo xidhana ma jirto. Ma waxaa la qarinaya abaaraha? Ma abaaraha ma dadkan dhimanaya eenu maalin walba ark ileen waddanka roob kama di'ina, abaartuna Ilaahay baa keena. Soomaaliya meelaha abaare ka jirin ma jirto. Haddaadna leedahay war Puntland abaare kama jirto, ee taasi been tahay, maxaa leedahay dadka been abuursho ay tahay, dee Puntland Soomaaliya haddaba kama mid aha.
Waa dal kaloo gaara. Soomaaliya marka laga hadlayo, dhulka Soomaalida oo dhan abaar baa ka jirta. Taana dembi maano arka bayaal baa kuleh. Dad masaakiin oo dhibaataysan haddii la yidhi waxaa loo aruuriyo biyo dhaamin ha loo sameeyana, dee taa laftirkeeda waa waajib diiniyana. Anoo arka bayaal waajib baa iga saaran dadka masaakiinta dhibaataysan inaan sadaqada ku caawiyo, inaan sake ku caawiyo, in dadka abaarta weliba geeljiraha. Anigu fiiri, nin dhergaan kama hadlaya hotel jiro. Hadda fiiri, ninka kuu saaray waa nin dhergay weeye, waa nin Nairobi jooga weeye, maalinba diyaarad raaca, Imaaraadka Carabta u raaca. Annagu ninkaa kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa dadka shacabka ay baahan ee masaakiinta ah. War aan su-aal ku weydiiyo, Puntlander, ha cararine, xagu aaday Puntlander? Su-aal baa ku weydiin lahaa. Ah, okay. Ku socda, ku socda, ku socda.
Horta waxa ayaan dara ah horta inuu dhegeysto wey tan horta qasab.
Laakiin waa ku socdaa, laakiin xoolo way tageen.
Abaar ba'an baa ka jidha. Biyaha ceelal baan ka cabi jiray, ceelashaas waa go'een, ceelasha waa go'een.
Iyo baraago.
Waxa annaga wax la bixiyo, cunto waxna tari mayso. Cunto bariis iyo sokor iyo adiyaalo saliid dooni mayno. Waxaanu doonaynaa in riigna loo qodo.
Deegaanka ballaaran dhuldaaqsimeedka waxaa looga hayaamay haraad iyo abaar.
Haddaba banna ninkaas dhallinyarada ee Soomaaliyeed waxa ay garan waayeen buu gartay. Horta waxaa lagu xiray waa fideogaas. Qof kastoo Soomaaliyeed oo damiir lahna, qof kasta oo Soomaaliyeed damiir leh, wallahi fideogaas inuu ka tegaynin, waa qasbiyan inuu u danqadaa. Waxa soo dhigay waa Raadiyo Puntland, ma ahan wax qof shacaboos ka soo duubay. Telefishinkii weyne Radio Puntland baa soo dhigay, meel walbay taallaa. 3dii bisha January baana la soo dhigay, waa 3 wiig in ka yar.
Dhalinyaro, dhalinyaro, dhalinyaro.
War muud naga gal, muud naga gal, muud gal, muud gal.
Haye Inaad ere idin salaam horta.
Waa kaa qaadnay, nin baa hadlaya, muudka gal, waa lagu siin doonaa.
Haye inaad
Haye naadir, muud noo gal. Marka waxa ayaan dare ah inta halkan lasoo koroo la suuroodo la yidhaa wax ma jiraan, wax ma jiraan. War raadiyahaadii baa soo dhigay, telefishinkaagii baa soo dhigay, ummadda Soomaaliyeed buu u bandhigay. Waxaad garan weysu wiilkaa bannaa garta, ajari xasanaad Allaha ka siiye. Intaas baa lagu xiray. Qodobka labaad oo lagu xiray waxaa weeye, maxaad waqooyi bari iyo dabaaldegaa u tagtay? Waa labada qodob baa lagu xiraba, wax kaloo lagu xira male. Wallaahi wuuna soo baxayaa, bilaahi wuu soo baxayaa. Waxaan arkayay nin dhahaya dil toogashaa lagu xukumaya. Banna Banaadiri maaha, wallaahi waa nin landheeraa oo Hawiye oo Hiraab ah oo madarkicis oo Habargidira. Hadday wax gaaraan 100 baan u xiraya, been kuuma sheegayo, 100 baan u xiraya oo istilaab saaraya. Bal waa kaasaye toogashaa tiriye, tintiisa meel ka mid waxaa ka maqnaadaan. Barobaganda iyo buuq looma baahno. Haddaad diideen Soomaalinimada cidinku qasbi mayso. Anaa hadda kuu sheegayo, Mudug baan tagayaa, ari camal baan soo xaraynaya, bilaa igama dheera. Haddaan kuu sheegaya, waa wiilka hadda meesha ka degayay aar Puntland u qornaa. Banna waxaa gaaraan. Intaas baan ku darsanayaa. Ummadda Soomaaliyeedna hasku danqataan leeya, horaha loo socdo. Waan salaamaya.
Waa mahadsan tahay, good. Hadalka waa soo dhigtay. Ku soco.
Arko waa ku salaamay iyo Samsam iyo dhammaantiin.
Soo dhawow. Ku soco.
Khayaar culculusaan caawa u jeedaa waayahan aynaan sarag dhamac iyo oday iyo gaal jabiye iyo dhammaantiin, Siciid oo long time, dhammaantiin salaamullah. Yarka hadda soo gala.
Cusmaan, aad baan ku salaamaya, sharaf iyo karaamo.
Walaal, maasha Allah. Waxaan rabaa horta niman yahow, runtii marka aad aragto
Samsam inaadar waa ka dhacayaa insha Allah, qolka sii daadahee, waa anugu aan xilli dambe ii tahay.
Haya. Erey bixinta oo
Samsam, may maqashaa?
Aynaan waan ku maqlay, ciyaal baan rabaa maqaayad cunto inaan ka siiya, laakiinse wadnimo joogayaa.
Akhyaarta isku hartee wad caadi waaye.
Hadduu qofkii intuu ituuro
Soo qabo qolka sheergaree.
Hay hay, qofkii kale hoos jooga hadduu ituuro bes waaye. Ma
Ku soco, ku soco, Doctor Cusmaanow. Okay, ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Siciidow noo
Ismaamulaya ana kor ay kala joogaay.
Siciidow noo qaybinaa insha Allah. Marka waxaan maqli jiray boowa kasaar kasaar boowa kasaar, waa la yaabi jiray waxa laga wado. Galabta iyo caawa eraygu inuu macno leeyahay aan fahmay. Nimayow, inagu ninkaa la yidhaha Bana Boy waa nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo runtii maaragtay foundationna waa leeyahay. Muxuu ahaa, before 2 week ago wuxuu joogay Bay iyo Bakoolow, biyo dhaamis iyo caawimaad geynaayey. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Hiiraan sidaasoo kaleeto, Galgaduud iyo Mudug sidoo kaleeto, meel gobollada Soomaaliya oo dhan de asem waa isku mid, isku cimilo iyo isku magaciisiyaanu nahay, isku wakti. Abaaruhu way ka jiraan dadkeenii reer miyiga ahay, especially aaday u haystaan. Lama qarin karo qof inuu inta meeshan soo istaago abaar naguma hayso, nama hayso uu yidhahdo.
Qayb sare, qayb hoose ah. Reenuur marka uu joogo Boorama nin reenuura.